Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya soona saaray ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Duqaymo culus ayaa dhinacyadu isweydaarsanayaan, waxaana saacadihii u dambeeyey la sheegayaa Ruushku inuu qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqaymo ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine iyo deegaanada ku xeeran, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Ukraine. Ciidamada cirka ee dalkaasi ayaa sheegay in Ruushku weerarka uu u adeegsaday gantaallo balastig ah, kuwa kuruuska ah, gantaalaha xawaaraha sare ku socda iyo 168 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Difaaca cirka ee Ukraine ayaa burburiyey inta badan, sida hadalka loo yidhi, diyaaradaha iyo gantaalada kruiska, balse gantaalada balastiga ayaa ka gudbay difaacyada iyagoo sababay burbur xooggan.
Xaafadda Solomianskyi ee magaalada Kiev ayaa ka mid ahayd meelaha ugu daran ee la duqeeyey, halkaasi oo dabaqyada sare ee dhismo sagaal dabaq ah la burburiyey. Iskuul iyo xarun caafimaad oo carruurta ah ayaa sidoo kale waxyeella soo gaartay. Duqa Kiev Vitali Klitschko ayaa waxa ku dhawaaqay in biri oo Jimco ay noqoto maalin baroor diiqa ah. Madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in yaraanta gantaalada difaaca ee Patriotka ay sababayso in Ukraine ay awoodi weydo inay ka hortagto weerarada balaastika ah, isagoo xulafada reer galbeedka ugu baaqay inay si degdeg ah ay u soo diraan gantaala dheeraada.
Ruushka ayaa sheegay in uu bartilmaameedsaday xarumo la xiriira soo saarista qaybaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, baqaar militari iyo xarun saadka ah. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyana weerare ku qaaday gudaha Ruushka, iyadoo sheegtay inay beegsatay warshadda sifaynta shidaalka ee Taneco ee ku taal Tatarstan. Xiisadda ayaa sidoo kale gaartay dalalka deriska ah, iyadoo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku dhaceen Romaniya iyo Moldova. Wadahadallada nabadda ee Maraykanku garhayeenka uu ka ahaa ayaa weli hakad ku jira, iyadoo ay ugu wacan tahay xiisadaha ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Kiyef iyo Moskona aysan weli isku raacin shuruudaha lagu soo afjari karo dagaalka.
Haatanna colaadda Bariga Dhexe. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxa ay ka digeen ugana digeen Sacuudiga in uusan awoodi doonin inuu xakameeyo Xuutiyiinta Yemen xilli ay kordhayaan weerarada ay ku qaadayaan boqortooyada. Afhayeenka ciidamada IRGC Xuseen Muxebi oo la hadlayay warbaahinta Defa Press ayaa yidhi: Sacuudi Carabiya hubaal ma awoodi doonto in ay xakamayso Yemen iyo Ansaarullah, mana awoodi doonto in ay ka nabad gasho weeraradooda. Muxebe ayaa hadalkiisa isagoo sii wata mar kale yidhi: Sida aanu aragnay maalmihii lasoo dhaafay, mar kasta oo Sacuudiga uu sii kordhiyo weeraradiisa, waxaa isna looga jawaabaa weeraro sii badanaya.
Afhayeenka ciidamada Iiraan Xuseen Muxebe wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan weli ay sii wado soo saarista hubka, islamarkaasna ay adeegsan doonto hub ka khasaaro badan kuwii hore haddii uu qarxo wareeg kale oo dagaal. Awoodda burburineed ee madaxyada qarxa ee loo adeegsan doono gantaalada IRGC aad ayay u sarraysaa, waxaana ay ka sarrayn doonaan kuwii lagu isticmaalay dagaaladii hore. Haddii dagaal uu qarxana, hubkeenna dhinac kasta wuxuu gebi ahaanba ka duwanaan doonaa kii hore, ayuu yidhi Muxibi oo sidoo kale la hadlay warbaahinta IRNA ee Iiraan laga leeyahay. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in isbedelada ay ka mid yihiin madaxyada qarxa ee jiilka cusub oo leh saxnaan sare iyo gantaallo gaari kara masaafo dheer.
War kale oo Iiraan ka soo baxayna, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Karim Gharibabadi ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu xulafadiisa ka baryayo inay caawiyaan. Gharibabadi oo ka hadlayay korarka deynta lagu leeyahay Maraykanka ee gaartay heerkii ugu sarreeyey ayaa waxa uu yidhi: Waxa ay sheegayaan in Iiraan ay qarka ay u saaran tahay guuldarro oo ay dunyar ay ka laalaado, haddana waxa ay dhammaan xulafadooda ka baryayaan inay caawiyaan. Dagaalkii military wax natiijo ah ma keeninin, sidaasi daraaddeeda hadda guuldarrada xigta waxa ay ugu magac dareen Dagaal dhaqaale, ayaa uu intaasi ku daray.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, Qaasim Qaribabaadi, ayaa yimid kadib markii Trump uu ku dhawaaqay dagaal cusub oo dhaqaale oo ugu yeeray maalinta halaagga dhaqaale, kaas oo ka dhan ah Iiraan iyo dal kasta oo caawiya ama ganacsi la sameeya. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ayaa Trump wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan ku dhawaaqayaa howlgalkii dhaqaale ee ugu khasaaraha badnaa ee abid Iiraan lagula kaco, kaas oo aan horay dalna loogu qaadin. Tani waxay Iiraan ku noqon doontaa dagaal dhaqaale iyo go'doomin heer aan horay loo arag. Dal kasta oo u oggolaada hay-adihiisa maaliyadeed, shirkadihiisa, garoomadiisa diyuuradaha ama hay-adihiisa dowladda inay Iiraan siiyaan nooc kasta oo taageera wuxuu wajihi doonaa cawaaqib dhaqaale oo culus," ayuu intaasi ku daray Trump. Madaxweynaha Maraykanka ma uusan faahfaahin tillaabooyinka Washington ay ka qaadi doonto dalalkaasi iyo sidoo kalena ma aanu sheegin cid gaar ah.
Isla wararka Maraykankana, xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ah ee Maraykanka ayaa dhaliilay ku dhawaaqista madaxweyne Trump ee tallaabooyinka soo socda ee cadaadiska dhaqaale ee lagu saarayo Iiraan, iyaga oo sheegay in nidaamka Iiraan uu la qabsaday cunaqabataynta lagu soo rogo, islamarkaasina uu leeyahay awood uu kaga wareego ama uu kaga baxsado cunaqabatayntaas. Waxaa intaasi ay ku dareen in cunaqabatayn dhaqaale oo dheeraad ah oo lagu soo rogo Iiraan aysan ku qasbi doonin Iiraaniyiinta inay sameeyaan tanaasulkii uu madaxweyne Donald Trump rajeynayay.
Isla wararkan aynu ku sii soconne, Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid ololaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu yeeray maalinta halaagga dhaqaale ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in cunaqabatayn dheeraad ah aysan gacan ka geysan doonin xallinta arrimaha weli taagan. Cunaqabatayn iyo cadaadis la saaraa waxba kama tali doonaan xallinta arrintan, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Lin Jian u sheegay dadka wararka fidiya magaalada Beijing.
Afhayeen Lin waxa uu yidhi: Shiinuhu waxa uu ugu baaqayaa dhinacyada ay qusayso inay qaadaan tallaabooyin mas-uuliyad leh, arrimahan lagu xaliyo hab dhaqan diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed. Shiinaha ayaa si gaar ah u saameyn kara tallaabooyinkan maadaama uu iibsado in ka badan 80% shidaalka Iiraan ee maraakiibta lagu dhoofiyo, sida lagu sheegay xogta 2025 ee shirkadda falanqaynta ee Kpler.
Tillaabo liddi ku ah go'aanka Trump, dowladda Tajikistan ayaa ka codsatay Iiraan in ay ka soo dhoofsato 2.5 milyan oo tan oo shidaal ah iyo waxyaabaha laga sameeyo batroolka, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi. Bayaan lagu daabacay bogga wasaaradda ayaa lagu sheegay in Tajikistan ay codsatay 2.55 milyan oo tan oo shidaal ah oo ay ku jiraan 2 milyan oo tan oo shidaalka qayrin ah, 150,000 oo tan oo batrool ah, 300,000 oo naafto ah iyo 100,000 oo tan oo shidaalka dayuuradaha oo laga keenayo Iiraan bishii Juulaay. Wasiirka tamarta Tajikistan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta wadahadallo ay kula jiraan Kasakhistan, Turkmenistan, Iiraan, Ciraaq iyo Belarus, arrimahaasi oo ku saabsanaa helitaanka sahay dheeraad ah oo waxyaabaha batroolka laga sameeyana ay ka mid yihiin.
Dalka Tajikistan oo ku yaala bartamaha Aasiya waxa uu caadi ahaan 80% sahaydiisa batroolka uu ka hela Ruushka, kaasoo isagu wajahaya shidaal yaraan xilli dagaal uu kula jiro Ukraine, islamarkaasina dhowaan uu mamnuucay dhoofinta shidaalka. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii Trump uu uga digay dalalkan in ay wax ganacsi ah ay la sameeyaan Iiraan. Weli ma cadda sida dagaal dhaqaale oo Trump uu saameyn ku yeelan doono badeecadaha Tajikistan ay kasoo dhoofsanayso Iiraan.
Arrimaha Bariga Dhexe wararka la xiriira ayaynu dib ugu laabanay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdulcati, ayaa shir jaraa'id oo ka dhacay deegaanka Al Alimeyn waxa uu ku sheegay in dalna aan loo ogolaan doonin inuu caqabad ku noqdo, sida hadalka loo dhigay, xorriyadda isu socodka maraakiibta, gaar ahaan marinka Hormuus iyo sidoo kale marinka Baabalmadab iyo Badda Casa. Hanjabaadaha ka dhanka isu socodka maraakiibta waa khatar toos ah oo ku wajahan ammaanka gobolka iyo kan caalamka, ayuu yidhi wasiirku.
Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Qaasim Al Thani ayaa sheegay in isu socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz ay tahay in dib ay ugu laabato sidii u ahaa ka hor dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan, iyadoo aanu dhinac ka mid a dhinacyada dagaalka ku jira loo ogolaan in uu dhinaca kale baad uu ku hayo. Cawaaqibka dagaalkani waxa uu ahaa mid aad u culus, mana saamayn oo keliya ah gobolka Khaliijka, balse waxa uu saameeyey meelo kale oo dunida ah, ayaa uu yidhi Maxamed bin Qaasim oo sidoo kale ah ra'iisul wasaaraha Qatar.
Haatanna aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Waayahay, xagga falanqaynta haddaynu u weecanno Mawlid, sidaan qaybaha horeba kusoo sheegnay, xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israel ayaa aada u sii xoogaysanaysa, iyadoo oo Maraykanku uu sheegay in halis dagaal qarka loo istaagay. Maxaa ugu dambeeyey xaaladahan?
Maxamed, tan iyo Talaadadii arrintan way soo taagnayd, waxaana salka ay ku haysaa kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday saldhig military ama garoon ciidan oo ku yaal waddanka Syria, weliba meel u jirta xadka Turkiga 70 kilomitir oo keliya, halkaasi oo ilaa iyo sideed duqayn Israa'iil ay ka geysatay. Marka warkan waxaad moodaa inuu isa soo tarayo, xiisaduna ay xoogaysanayso. Dabcan waynu maqlaynaa haatan wasiirka ka tirsan xukuumadda Israa'iil, laakiin si guud markaynu u eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maruu ka hadlayay duqaynta wuxuu sheegay inay doonayeen in fariintu ay si wanaagsan u gaarto cidda ay ku socotay oo loo fahmo si wanaagsan. Dadka arrimaha la socda ayaa hadallada labada dhinac ku tilmaamay nooc ka mid ah dagaal dhanka diblomaasiyadda oo dijitaala, waxaana markaasi jirta in baraha bulshada lagu faafinayo fariimo siyaasadeed, cadaadis iyo sidoo kale in la muujiyo xaaladdu inay aad u kacsan tahay. Dabcan waynu maqlaynay haatan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz oo ku eedeynaya madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan in uu Turkiga kusoo jiidayo khatarta Syria. Marka uu leeyahay Erdogan hadalladiisa mala awaalka ha ku ekaadeen baarlamaanka Iiraan, baarlamaanka dalka Turkiga, dabcan wuxuu ula jeedaa in hadallada nacaybka uu ku tilmaamto Israa'iil ku tilmaamto in Turkigu uu ku ekaado baarlamaankiisa, laakiin haddii uu la yimaado Syria macnaheeda waxa weeye tilaabo adag baynu qaadi doonaa. Marka waxaad moodaa dhanka Israa'iil inay ka muuqato dhiiranaan iyo hadallo kulkulul. Lama oga waxay isku halaynayaan, laakiin horey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan toddobaadkan waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera wuxuu ku sheegay haddii Turkiga lasoo weeraro inuu si adag isaga difaaci doono. Marka waxaad moodaa in hadda Syria laysku hayo ayna noqon karto madashii ay ku kala bixi lahaayeen Turkiga iyo Israa'iil.
Waa garana Mawlid, dhinaca Israa'il sidee looga hadlay weerarkii lagu qaaday Suuriya oo lagu tilmaamay fariin loo dirayo Turkiga?
Horta falcelin xooggan ayaa kasoo yeeraysa mucaaradka, si adag ayayna arrintan uga hadlayaan, waxaana moodaa in ay aad iyo aad u dhaliilayaan tilaabada xukuumadda Israa'iil ay qaaday. Waxaana soo baxaya aragtiyo ka digaya in Netanyahu khilaafkan uu sii horinayo. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uusan ahayn Iiraan ama Suuriyadii Bashaar al Asad ama Asadkii hore, isla markaasna aysan jirin dhibaato istaraatiiji ah oo Turkiga kala dhaxaysa Israa'iil oo aan la xallin karin, la xakamayn karin ama dib aan loo dhigi karin. Wuxuu ku baaqay xiriiro qarsoodi ah oo lala yeesho Ankara iyadoo lala kaashanayo Maraykanka. Barak ayaa tillaabada Netanyahu ee kordhinta xiisadda Turkiga ku tilmaamay mid aan laga fiirsan oo sida hadalka uu yiri nacasnimo ah. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada Israa'iil, iminkana ah madaxa xisbiga Dimuqraadiga, Yair Golan ayaa isna weerarka Suuriya ku tilmaamay tilaabo daandaansi ah oo khatar badan, taasoo Israa'iil u sii dhoweynaysa iska horimaad Turkiga lala galo, islamarkaasna sii xumaynaysa xiriirka xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuu Netanyahu ku eedeeyey inuu awoodda militari u adeegsanayo dano siyaasadeed, taas oo Israa'iil ku keenaysa cawaaqib amni. Marka waxaad moodaa raggan xil waaweynna soo qabtay oo nin ra-iisul wasaare soo noqday uu ku jiro, ninna ciidamada uu ku jiro, inay aaminsan yihiin arrintan inay tahay arrin Israa'iil ay ku degdegayso, loona baahan yahay in laga fiirsado. Qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil iyo dadka Israa'iiliyiintan waxay kaloo leeyihiin arrintan waa arrin Netanyahu uu rabo doorashada inuu ga faa'iidaysto, uu yidhaahdo Cid walba oo gobolka ka tirsan oo khatar ku ah Israa'iil ayaan ka hortegayaa. Bal eega sidaan Turkiga u handaday Iiraan, sidaan u weeraray, sidaan Qatar gudaheeda Dooxa ugu weeraray Xamaas, isla markaasna aan diyaar u nahay tillaabooyinkan inaan qaadno. Marka waxaad moodaa arrin gudaha Israa'iil ka socota oo doorashada la xiriirtana inay tahay, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxaa dhici karta in arrintu ay noqon karto in la teg la teg markaasi ay noqon karto soo dhig soo dhig.
Waayahay, xaaladdu hadday sidaasi tahay, dhanka Turkiga aynu eegno, dhankiisa maxay yihiin falcelinta ee soo baxaysa?
Turkiga runtii si waxaad moodaa duulimaasiyad huwan, isla markaasna ay ka muuqato taxadar inay hadaladooda u jeedinayaan. Waaxda isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaa waxay sheegtay in eedamaha Netanyahu looga gol leeyahay in lagu sharciyeeyo weeraro cirka ah oo Ankara ay ku tilmaamtay kuwo jebinaya madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Syria. Madaxtooyada Turkiga sidoo kale waxay Netanyahu ku eedeysay inuu sii wado siyaasadda ballaarinta iyo xasilooni darrada uu ka abuuraya gobolka. Ankara waxay sheegtay inay taageersan tahay nabad waarta, islamarkaasna ay sii wadi doonto wada shaqaynta dowladda Syria si dalkaasi looga hirgeliyo nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Dacwad oogihii guud ee hore ee Turkiga Mahmed Damir ayaa hadallada Netanyahu, gaar ahaan weerdha ah fariintii waa la gaarsiiyey, wuxuu ku tilmaamay luuqad aan diblomaasiyad ahayn, laakiin sida uu yidhi siyaasadda maafiyada u eg. Qaar ka mid a qorayaasha Turkiga iyo lafogorayaasha ayaa iyaguna hadallada Israa'iil u arkay digniin toos ah oo loo diray Ankara, iyagoo ka digay in haddii Maraykanku uusan xakamayn xiisadda, xaaladdu ay isbedeli karto, ay noqon karto iska horimaad halis ah oo dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Intaa marka laga gudbo, dhinaca kale waxaa isla hadlay, sidaynu soo gudbinay, wakiilka Maraykanka ee Syria, sidoo kalena ah safiirka Maraykanka ee waddanka Turkiga, Tom Barrack, waxaana uu leeyahay xitaa waxaaba lagu sigtay maalinimadii shalay dagaal toos ah inuu dhex maro Turkiga iyo Israa'iil. Si guud marka loo eego hadalladan soo baxaya iyo sidoo kale xiisadan iyo hadallada xanafta leh, waxay u muuqataa sida khubarada ay sheegayso inaysan jirin xilli ay iskaga dhow yihiin dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, islamarkaasna ku dhex mara Syria. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu Erdogan toos ula hadlay uuna ka dalbaday dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya inuusan soo gelin. Wuxuu yidhi Erdogan Israa'iil aad buu u neceb yahay buu yidhi, waxaana suurtagal noqon lahayd buu yidhi inuu dhanka Iiraan ka soo safto. Arrintaas wuxuu yidhi dhibaato culus bay dhalin lahayd, laakiin Erdogan waxaan ka dalbaday buu yidhi inuusan arrintaasi samayn, uu inaga aqbalay buu yidhi. Fariintaas marka waxaa moodaa inay tahay fariin loo dirayo Israa'iil oo macnaheedu uu yahay haatan ayaa waxaad ka adkaan la'dahay Iiraan, sidoo kalena Xisbullah ayaa koonfurta dagaal kaga haysa Israa'iil, isla markaasna Xamaas iyo Gaza ayaysan weli ka guulaysan. Haddii marka Turkiga isku taagto, sidee noqon karta? Marka dad badan waxay leeyihiin Netanyahu laftigiisa waxaa moodaa in dab uu ku ciyaarayo, sida hadalka ay u dhigayaan khubarada Turkida, laakiin way dhiiran tahay Israa'iil marka dhinac laga eego. Waxaana moodaa inay leeyihiin Syria ma ogolaan doono saldhig military Turkiga inuu ka yeesho iyo in uu cag soo dhigo. Hadda waxaynu sugaynaa marka waxa weeye Turkiga waxa arrintan uu kaga jawaabo marka laga tago hadallada dhanka diblomaasiyadda ah, laakiin ficil muxuu samayn doonaa? Tilaabadaasi oo kale ayaanu sugi doonaa. Hadda ka hor waxaa dhacday intii uu socday dagaalka sokeeye ee waddanka Suuriya, oo siyaasadda dagaalkaasina ay isku maandhaafsanaayeen Ruushka iyo Turkiga, bacdamaa Ruushka uu taageerayey xukuumaddii Bashaar al Asad, ayaa diyaaradaha dagaalka ee Ruushka waxay duqeymo ka geysanayeen xadka Syria iyo Turkiga, iyagoo markaa la dagaalamayey mucaaradkii Bashaar al Asad oo la aaminsanaa in Turkiga uu taageerayey. Marka ciidamada difaaca cirka ee Turkiga ayaa xilligaasi waxay soo rideen, waa 2019-kii, diyaarad nooceeda uu yahay Su 24 ama Sukhoi 24 oo Ruushka uu lahaa. Xilligaasna waxay sheegeen inay ku soo dhowaatay xadka waddanka Turkiga. Safiirka Maraykanku shalay wuxuu qiray in nidaamyada difaaca Turkigu ay ka war heleen diyaaradaha Israa'iil inay hawada soo galeen, waxaana markaasi uu sheegay inay qarka u istaageen inay soo ridaan.
Taa hadday dhici lahaydna, dabcan waxay noqon lahayd dagaal toosa. Marka markuu leeyahay dagaal baa dhici lahaa oo qarka loo istaagay, ma wuxuu ula jeeday in Turkida ay soo ridi lahaayeen diyaaradahan, mise wuxuu ula jeeday tallaabo kaloo Turkida ay qaadi lahaayeen? Ilaa hadda taasi ma uusan faahfaahin, laakiin waxaa moodaa xaaladdu inay adkaan karto, waayo diyaaradahan Israa'iil hadda waxay duqeeyeen 70 kilomitir saldhig military oo u jira xadka Turkiga. Arrintaas marka waxay noqon kartaa arrin halisa. Dabcan waxaynu ka warsugaynaa Turkiga ama isha lagu hayn doonaa tillaabooyinka uu qaado.